Maxaan ka ognahay ribada iyo saameynteeda ee bulshadeenna? Dalkeenna waxaa ku soo badanaya cudurrada dhimirka, kansarka, macaanka, autismka, dhiikarka, keliyaha, wadnaha, sambabada, qalalka, xasaasiyadda iyo dhalmo la'aanta. Waxaa kale oo soo badanaya colaadaha, munkarka, abaaraha, barakaca, tahriibka, caasiwaalideynka, burburka qoysaska iyo kaligay iyo kistay, yacni cadowtooyada. Waxaa kale oo sii yaraanaya xiriirka qaraabada, wada shaqaynta, isfahamka, is-aaminka, jacaylka, samirka, isqadarinta, ixtiraamka iyo isu kaalmaynta. Waxaa noogu wacan hal arrin oo wax laga qaban karo, laakiin aan weli loo soo jeesan, waa qaadashada iyo bixinta ribada. Ribadu waa dulsaarka deynta, sida ku cad miisaaniyadda dowladda ee 2024, bogga 9aad. Waxaan si wada jir ah u bixinay interest and other charges 2021, 0.6 milyan oo dollar, 2022, 0.9 milyan oo dollar, 2023, 5.8 milyan oo dollar, 2024, 9.8 milyan oo dollar. Waa ribo sii kordhaysa, waa xaaraan iyo dagaal aan kula jirno Allah subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, dakhliga bangiga dhexe waa ribo. Fiiri warbixinta bangiga dhexe ee 2023, bogga 63aad, 20aad iyo sidoo kale note number 6. Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin." Sidoo kale waxa uu leeyahay: "Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun." Waxaa ribada noo dheer boobka, cadaalad xumida, eexda, musuq maasuqa, beenta, ballanka bixidda iyo qaadashada xoolo boole ah. Waxaan ugu baaqayaa cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada iyo ardayda daraasaadka sare ee Soomaaliya in ay baaraan, sugaan, cabiraan xiriirka ka dhexeeya bixinta ama qaadashada ribada iyo dhibaatooyinka bulsho ee aan kor ku xusnay. Macluumaadkani waxaa diyaariyey Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, oo isaguna sameeyey xigashooyin cadcad oo meelaha uu macluumaadka ka soo xigtay ah. Maxay kula tahay adiga?